Shaqaa sharaf leh, shaxaad waa ceeb. Waa halkudhiga loo adeegsado in ay muhiim tahay in qofka uu shaqaysto. Inkastoo dunida ay ka jiraan shaqooyin badan, balse waxaa jira shaqooyin cajiib ah oo dunida oo laga shaqeeyo. Waxaa idiin soo gudbinayaa afarta shaqo ee ugu cajiibsan ee ka jiraan dunida. Nambarka koowaad, xirfadle hurdo. Marka aan ku yidhaahdo xirfadle hurdo, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, talow qofkan macaajisle ah mise waa hurdo jecel yahay? Balse taas waa ay ka duwan tahay. Hudheel ku yaala Finland ayaa shaqaale usoo kiraysta qof hurdo yaqaan si loo ogaado heerka hurdo raaxa leh ay martida ka helaan hoteelka iyo sariiraha. Aqoon-yahan hurdo ayaa seexanaya habeen kasta qol iyo sariir cusub oo hoteelka ku taala. Waxa uuna ka warbixinayaa sida ay u hurdo kala macaan yihiin. Lambarka labaad, waardiye rinjiile. Marka aan ku yidhaahdo waardiye, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo waxa uu ilaaliyaa goobaha ganacsiga iyo sidoo kale hoteelada, balse taas waa ay ka duwan tahay. Kani wuxuu ilaaliyaa goobaha la rinjiyeeyey. Ma is leedahay waxaa jira qof waardiya oo ilaaliya meelaha ama la socda agabyada la rinjiyeeya si uu u hubiyo inuu rinjiga qoyan yahay ama inuu engegay? Haddaba shaqadaasi dad bay xirfad u tahay oo ku shaqaysta. Nambarka saddexaad, maska caanasiiye. Waa mid ka mid ah shaqooyinka ka jira dunida. Waxaa laga yaabaa marka aan ku yidhaahdo mas, waxaa laga yaabaa durbo inay kugu soo dhacdo khatartiisa. Waa baqdin iyo cabsi aragtida maska, balse dad bay taasi fursad u tahay. Waxaa jira dad ku shaqaysta inay masaska carwooyinka ama goobaha xaywaanaadka siiya caano, taas oo ay tahay waajibkooda shaqo. Nambarka afaraad, ka dhadhamiye cuntada. Waxaa laga yaabaa markaan ku idhaahdo dhadhamiyaha cuntada inuu kugu soo dhaco in madaxweyne cunno laga dhadhamiyo ama qof mas-uul ah, balse taas waa ay ka duwan tahay. Waxaa jiro cunooyin loogu talagalay in eeyaha la siiyo, kuwaas oo qarashaad badan ay ku baxaan. Kaaga daran, waxaa jira dad ay shaqadooda tahay in ay ka dhadhamiyaan cunnada eeyaha ka hor inta aan la siinin eyga. Haddaba daawade, afartaasi shaqo, shaqadee kulaga yaabka badneed adiga ahaan? Mahadsanid.